Magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Khaatumo ee Laascanood waxaa maanta soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taariikhda inta la og yahay burburkii Soomaaliya kadib waa mas-uulkii ugu sarreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo soo gaadha caasimadda maamulka Khaatumo ee Laascanood. Ra'iisul wasaaraha ayaana markuu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah maamulka Khaatumo halkaas shacabka uga jeediyey khudbad taariikhiya.
Iyo muddada dheer ee aadna sugayseen, aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa. Raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.